Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu horreeyey oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu arkay gudaha waddanka Jabuuti. Maxaa ka jira in ciidamadan lagu soo daabulayo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo iyo sawirro muujinaya ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya, kuwaasi oo laga soo gudbiyey xadka ay wadaagaan galbeedka Somaliland iyo dalka Jabuuti. Haddaba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle miyuu go'aan ku gaaray in si deg dega loo weeraro deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, halkaasina laga abuuro maamul cusub oo la magac baxay Awdal State oo ay ku midaysan yihiin beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Maxay yihiin ciidamadan lagu arkay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland iyo gudaha waddanka Jabuuti? Maxaase ka jira in ciidamadan maalmihii ugu dambeeyey laga soo daabulayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, qaarkoodna markii horeba laga qaaday gudaha gobolka Awdal iyo Salal, laguna tababaray xere ku taalla magaalada Muqdisho oo ay leedahay dowladda waddanka Turkiga? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weli waxay wadaa qabanqaabadii ugu dambeeyey shirar la filayo in looga hadlo arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaasi oo maalmo kadib ka furmi doono magaalada Kismaayo. Shirkan cidda isugu imaanaysa iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday dadaallo xooggan oo looga hortegayo arrimahan ayaan xoogo kala duwan kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Bakistan ayaa hirgelisay goobo cusub oo dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaasi oo loo diyaariyey in laga rido gantaalada hubka nucleerka, sida ay wariyeen qaar ka mid ah warbaahinta Israel, kuwaasi oo soo bandhigay sawirro lagu qaaday Google Mapka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay arrintan. Sidoo kale walwalka Israel iyo qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ayaa ah mid sii kordhaya, iyaga oo baqdin xooggan ka qaba in ay kordhiso Iiraan hubka iyo madaxyada nucleerka ee waqti xaadirkan ay gacanta ku hayso. Xogo kala duwan iyo macluumaad ah ayaan arrintan kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida ay muujinayaan sawiro lagu baahiyey baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, waxaa la arkay cutubyo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo gudbaya xadka ay wadaagaan wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, ama xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Ciidamadan ayaa waxaa lagu wadaa gawaari nuuca xamuulka qaada ah, kuwaasi oo la sheegay in looga soo gelbiyey gudaha waddanka Jabuuti, waxaana ciidamadan la sheegay in la geyn doono deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, sida ay tilmaamayaan xogaha aynu halkaasi ka helayno. Sidoo kale, sidaad intiina badan ka warqabtaan, waxaa weli buuq xoogan uu ka taagan yahay arrinta buugga iyo xeerka Ciise, kaas oo la doonayo in qaab qasaba looga hirgeliyo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhowr jeer uu ku celceliyey in waqti xaadirkan ay muhiim ahayn in xeerka iyo buugga Ciise laga hirgeliyo deegaano ka tirsan galbeedka. Si lamida dowladda Jabuuti iyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iyaguna arrintan doonayey. Waxaa jira wasiiro iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal, iyadoo oo kulamadii ugu dambeeyey ay noqdeen kuwo natiijo la'aana. Si lamida beesha Samaroon ayaa si cad waxay u sheegtay inay diidan tahay qorshaha la doonayo in lagu hirgeliyo buugga iyo xeerka Ciise, kadib kulamo ka dhacay magaalada Hargeysa una dhexeeyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Samaroon iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Kulamadaasi natiijadii kasoo baxdana waxay noqdeen in gebi ahaanba lagu kala tago oo wax natiijo ah aysan kasoo bixin. Muuqaaladan lagu baahiyey baraha bulshada ayaana waxay muujinayaan in ciidamadan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo gudbeen deegaano ku yaalla xadka ay wadaagaan wadamada Jabuuti iyo Somaliland, ama gobolada Salal iyo Jabuuti. Waxaana la leeyahay ciidamadan ayaa la doonayaa.
In la soo geliyo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara magaalada Saylac iyo deegaano kale oo ay degto beesha Ciise, si qaab awooda halkaasi xeerka Ciise looga hirgeliyo. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la rumaysan yahay in arrintan uu dabada ka riixayo, halka isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay kol horeba isku raaceen in galbeedka Somaliland laga hirgeliyo maamul la yidhaahdo Awdal State, kaas oo la doonayo in lagu mideeyo beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Laakiin qorshayaashaasi waxba ay kasoo bixi waayeen kadib markii beesha Samaroon ay si toos ula safatay Somaliland, sidoo kalena ay sheegeen in gebi ahaanba aysan ogoleen in buugga iyo xeerka Ciise laga hirgeliyo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Arrintan ayaa waxay keentay in xaaladdu ay faraha ka sii baxdo, waxaana Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle haatan u muuqdaa inuu qaadayo tallaabooyin kala duwan oo xaaladda ay kaga sii darayso, maadaama tallaabooyinka hadda uu qaadayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay yihiin ayaa laleeyahay, maadaama tallaabooyinka hadda uu qaadayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay yihiin ayaa leeyahay kuwo xaaladda kaga sii daraya, sababtoo ah waxa uu doonayaa in qaab awooda uu ku hirgeliyo buugga iyo xeerka Ciise. Ciidamadan wararka qaar waxay sheegayaan in qaab qarsoodiya markii horeba looga qoray gudaha deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara magaalooyinka Lughaye, Boorama iyo Saylac. Waxaana la sheegay in ciidamadan Suldaan Wabar, Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale odayaal kale oo ku sugan gudaha magaalada Boorame iyo gobolka Salal ay qoreen, waxaana lagu tababaray oo loo qaaday lana marsiiyey waddanka Jabuuti. Kadibna waxay tababaro ku qaateen xerooyin ay leeyihiin ciidamada Turkida ah ama xerada Turkisom ee ku taalla magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana ugu dambeyn waxaa lagu soo celiyey gudaha waddanka Jabuuti, sida ay xoguhu tilmaamayaan, waana ciidamada hadda la doonayo in ay gudaha u galaan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, kadibna halkaasi ay ka fuliyaan qorshayaasha ay damacsan yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle mar weliba waxa uu caddaynayey sida ay kaga go'an tahay in gebi ahaanba xeerka Ciise laga hirgeliyo gudaha deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Waxaana jiray kulamo xooggan oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday gobolka Cali Sabiix. Kulamadaasina waxaa lahaa madaxda waddanka Jabuuti iyo qaar ka mid a dhaqanka beesha Ciise. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaana fariimo kala duwan halkaasi soo mariyey, isaga oo ku adkaysanaya in buugga iyo xeerka Ciise laga hirgeliyo deegaanada gobolka Salal uu qayb ka yahay. Waxaana la leeyahay cabsi xooggan ayaa haatan jirta oo Somaliland haddii aysan tallaabooyin dheeraada qaadin saacadaha soo aadan, waxay wax kasta u muuqdaan in faraha ay ka bixi karaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar kasta Somaliland waxa u arkaa in dhibaato ay ku tahay horumarka waddanka Jabuuti, sidaas daraaddeed waxa uu doonayaa in gebi ahaanba meesha laga saaro oo la burburiyo Somaliland. Laakiin qorshayaashaas uma muuqdaan ayaa laleeyahay kuwo u soconaya, sababtoo ah Somaliland hadda wadamadii caalamka ayaaba ku hardamaya, oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xafiiskiisa waa mid uu ka jiro mashquul badan. Maalin kastana waxa uu qaabilaa danjirayaal ay soo direen wadamada beesha caalamka, kuwaasi oo doonaya inay wax un ka ogaadaan Somaliland. Sidoo kale qaarkood waxay quudareynayaan ayaa la leeyahay in Somaliland ay la sameeyaan xiriiro joogto ah, kuwaasi oo kor loogu qaadaya arrimo fara badan oo ay doonayaan in Somaliland ay kala shaqeeyaan. Si lamida Somaliland hadda waxay sugaysaa goordhow inay hesho aqoonsi caalami ah. Somaliland marka la joogo waxaa jira ku dhowaad 21 waddan, kuwaasi oo dhowaan ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland. Waxaana la leeyahay waddamadan waxaa horboodaya kuwo awood ku leh caalamka sida Maraykanka, qaar ka mid a wadamada Midowda Yurub, Bariga Dhexe oo Imaaraadka Carabta iyo dalal kale ay qayb ka yihiin. South Africa ayaa sidoo kale qayb ka ah. Dhammaantoodna dalalkan waxaa la leeyahay waxa ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland kahor inta aan la gaarin bisha January ee 2026. Tani waxay dhibaato ku tahay Somaliland aqoonsigeeda wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasi oo u arka haddii Somaliland la aqoonsado in wax badan ay ka halaabi karaan. Soomaaliya waxay u aragtaa Somaliland gobol iyada ka tirsan, halka Jabuuti horumar kasta oo laga gaaro Somaliland ama ay gaartay u aragto mid dhibaato ku ah, sidoo kalena wax weyn u dhimi karaa. Arrimahan ayaana waxay keenayaan in Jabuuti ay caddaysato dagaalka ay waqti xaadirkan doonayso inay ku wajahdo Somaliland, kaasi oo isugu jira mid istaraatiiji ah iyo xitaa haddii loo baahdo dagaal foolka foola. Waana qorshaha la doonayo in buugga Ciise waqti xaadirkan lagu soo marmarsiyoonayo, kadibna Waxaa la doonayaa in Somaliland gebi ahaanba la burburiyo. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland weli waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka siyaasadda ah, waxaana magaaladaasi 10-ka bishan lagu qaban doonaa kulanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Magaalada Kismaayo ayaa ugu dambeyn go'aan lagu gaaray kulankan in lagu qabto, halka dowladda federaalka Soomaaliya weli ay bixinaysa dadaallo xoogan oo ay ku doonayso in gebi ahaanba arrimahan ay kaga hortagto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey saacadihii ugu dambeeyey in dadaal xoogan uu ku bixinayo sidii arrimahan uu kaga hortegi lahaa, waxaana xiriiro kala duwan uu la sameeyey madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, isaga oo wararka qaar ay sheegayaan in ay macquul tahay in Madaxweyne Xasan uu u safro dhowaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac. Waxaana arrintan ay keenaysa ayaa laleeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu yahay nin gacan ku gambada, sidoo kalena doonaya in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey isaga iyo Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Madoobe, inkastoo doorashadiisa dhowaan lagu muransanaa, laakiin hadda waxa uu egyahay nin jihaynaya siyaasadda Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Axmed Madoobe haatan lagala hadlayo arrimo fara badan oo dalka khuseeya, sidoo kalena dhammaanba siyaasiyiintii madaxyaweynta ahayd ay isugu tegayaan magaalada Kismaayo, tani oo wadnaqabad ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa dadaalo badan bixinaya, waxaana uu doonaya ayaa laleeyahay sidii gebi ahaanba shirkaasi uu kaga hortegi lahaa. William Ruto ayuuna ka codsanayaa in shirkaasi uu joojiyo. Shirkan oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay isugu imaan doonaan waxaa kasoo qaybgeli doono madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe oo marti loo yahay, Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Xasan Cali Kheyre oo ra-iisul wasaare hore ah, sidoo kalena u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, Cabdi Shirdoon Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Aadan Koofil iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo dhammaantood waqti xaadirkan ah siyaasiyiinta madaxyaweynta ah ee fadhiya Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Dhammaan siyaasiyiintan ayaa waxa ay doonayaan ayaa laleeyahay sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ay u dhaafin lahaayeen. Dagaal adag ayayna ku jiraan, waxaana dhowaan ay isugu tegayaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaa waxay ka dhigantahay ayaa laleeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay wajahayso cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ku adkaysanaya in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo coda. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayahay. Ugu dambeynna qodobada arrimaha dibadda ayaynu eegeynaa. Dowladda Bakistan ayaa markii ugu horreysay waxaa la xaqiijiyey in ay samaysatay godad dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaas oo ay ugu tala gashay in ay ku tijaabiso hubka cusub ee nukleerka ee dhowaan ay soo saaratay, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Bakistan ayaa hirgelisay goobo cusub oo dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaasi oo loo diyaariyey in lagu rido ama lagu tijaabiyo gantaalada nukleerka, sida ay tabiyeen ama laga soo xigtay warbaahinta reer galbeedka qaarkood oo baahiyey sawiro lagu qaaday Google Mapka. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay waqti xaadirkan in walwal xoogan ay dareemayaan wadamada reer galbeedka sida Maraykanka, Israel iyo dalalka la midka ah. Dowladda Bakistan ayaa waxay ka mid tahay dowladaha waaweyn ee haysta hubka waxgumaada ee nukleerka. Arrintan ayaana si weyn waxaa kaga caraysan ama xaaladdu ay ugu xumaysay wadamo fara badan uu qayb ka yahay Maraykanka, Israel iyo dalal kale, waxaana dowladda Israa'iil bilihii ugu dambeysay ay raadinaysay qorshe ballaaran oo ay doonaysay in gebi ahaanba lagu burburiyo dowladda Bakistan oo ay u aragto waqti xaadirkan in ay tahay dowladda keliya ee Islaama awoodna u leh in Israa'iil oo idil ay burburiso. Madaxyada nukleerka ee dowladda Bakistan ay haysato ayaa dhaafaya 120 madax, waxaana la aaminsan yahay in marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan, iyadoo oo Bakistan dhowaan ay soo bandhigtay awooddeeda ciidan kadib dagaalkii maalmaha kooban socday ee u dhexeeyey Indiya iyo Pakistan, taas oo muujisay awoodda Bakistan ay u leedahay in xitaa ay soo rito diyaaradihii Rafale Leo la oran jiray ee Faransiiska uu siiyey Indiya, kuwaasi oo ku fashilmay fagaarayaasha dagaalka. Arrimahan ayaana waxay muujinayaan ayaa leeyahay sida baqdinta leh ee wadamada reer galbeedka Israa'iil ay welwel xoogan ugu hayso awoodda sii kordhaysa ee wadamada Islaamka sida Turkiga iyo Pakistan, oo loo arko waqti xaadirkan inay yihiin labada wadan ee keliya Muslimiinta ee awood ballaaran yeelanaya, haddii aan laga horteginna.
Waxay Israa'iiliyiinta iyo reer galbeedka u arkaan khatar xooggan oo gebi ahaanba sababi karta in jiritaankooda meesha uu ka baxo. Dowladda Bakistan ayaa sidoo kale waxa ay saaxiibo la tahay wadamo fara badan, iyadoo xitaa qayb ka ahayd heshiisyadii nabadda ee marinka Gaza. Bakistaaniyiintuna had iyo jeer waa dad ad adag, sidoo kalena dagaalka ku wanaagsan, inkastoo hadda xukuumadda ka jirta ay tahay mid liidata kadib markii xilka si awooda looga qaaday Cimraan Khan oo ahaa ninkii loogu jeclaa ama ra-iisul wasaarihii loogu jeclaa waddanka Bakistan, kaas oo hadda noloshiisa iyo geridiisaba lagu muransan yahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.